Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada koonfurta, kuwaasoo dhammaan ku wajahnaa ama wax looga beddelay hanaanka dowladnimada ee dalka, qodobada Suuriya iyo doorashooyinka ay Soomaaliya sheegtay in la qabanayo ee qof iyo cod, taasoo laga hirgelinayo Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dhammaan qodobadii soo baxay ahaayeen kuwo hareer marsan dastuurka dalka. Deni ma aadin nidaamka doorasho ee qof iyo cod, mana ka hadlin dhammaan qodobada arrintaasi la xidhiidha, balse taa beddelkeeda waxa uu xoogga saaray wax ka beddelka dastuurka, muddaxileedyada iyo sidoo kale hanaanka awood qaybsiga haykalka dowladnimo ee Soomaaliya ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana uu sheegay inaysan suuragal ahayn in bedelaal fudud lagu sameeyo ama ay xubno kooban go'aan iska gaaraan. Siciid Deni markii ugu horreysay waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee uu Deni ka qayb galo uu ku soo bandhigay dastuurka Soomaaliya oo wax laga beddelay, waxaana uu sheegay in taas ay diideen dhankooda, maadaama uu sheegay inaysan waafaqsanayn hanaanka wadatashiga ee hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida. Soomaaliya ayuu sheegay inay u baahan tahay in si cad dib u heshiisiin loo aado, tanna ay muujinayso tallaabooyinka dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeedu ay hadda ku dhaqmayaan. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay si madax bannaan u dhaqmayso inta dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis laga gaaraya dhammaan qodobada u dhexeeya dhinacyada ay isku diidan yihiin iyo inta ay Soomaalidu si rasmi ugu dhaqmayso dastuurka qabyada ah lana dhammaystirayo. Waxa uu sheegay in midnimada Soomaalida ay ka shaqaynayaan una taagan yihiin, isagoo diiday dhammaan soo jeedinta dowladda federaalka ee Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Dad badan oo falanqaynaya arrimaha Puntland iyo federaalka ayaa bilowgii khilaafka labada dhinacba suureeyey in xiriirku uu sii xumaanayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qaadanayso tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. In Puntland ay si cad u sheegto inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, gaar ahaana go'aanada hadda la gaarayo, waxay ka dhignaan doonaan midnimada dhaawac kale oo ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku suntanaan doona halkii laga sugaya inuu midnimada dalka dib isugu soo celiyo, in intii hore isku ogoleyd hadda ay halis ugu jirto inay sii kala fogaato. Deni waxa kale oo uu sheegay inay dib uga tashanayaan hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, guddi uu dhowaan magacaabay oo arrimahan ka soo tala bixinayana ay hadda cod weydiin doonaan dadka Puntland, iyadoo aftida arrintaasi loo qaadayana ay noqonayso mid taabanaysa midnimada Soomaaliya. Dad badan oo siyaasiyiinta koonfurta ay ka mid yihiin ayaa qaba in soo dedejinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qodobada wax ka beddelka hanaanka haykalnimo ee Soomaaliya ay wax badan ku abuurayso dowladda federaalka, gaar ahaana xagga khilaafaadka oo ay mar kasta u sii dhowaanayso. Siciid Deni waxaa kale oo uu duray xubnaha isku saami qaybsiga yihiin ee madasha fadhiya, gaar ahaana ka soo jeeda Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu ku sifeeyey inaysan faahfaahin ka bixin waxa ay aqbaleen, sababaha ay ku aqbaleen, waxaana uu sheegay in waxaas ay yihiin kuwo aan suuro gelayn dhammaan qodobada la saxiixay.
Awoodaha qaanuuniga ee hadda dowladda dhexe ee leedahayna runtii waddadii way ka leexatay. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhigeedu uu yahay. Waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysiino, caalamkana inaan ogeysiino, insha Allahu tacaala. Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxay mar walba ilaalinaysaa isu soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Waxay mar walba isha ku haynaysaa khaladaadka dad gaara ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin. Waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanayna, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana, hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay. Qaybta ay ka tirsan tahay ilaaliso, xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman aysan noqonin cid walbo say rabto inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cidaan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la waraysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda, waa laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay. Dadka kalena dee waxba kama khuseeyaan. Marka Arrintaas wakhtigeedaan u dayn doonaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Aad baad umahadsan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.